Ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhabta looga.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, naf kastaa waxay ku xukuman tahay inay geerida dhadhamiso. Maantana waxaa dhacday geeri aad looga tiiraanyooday, waxaana geeriyooday nin aad si weyn u wada garanaysaan. Halka iminkaan taaganhay waa boqcad caana oo intiina badan aad garanaysaan, waana hoteelkii caanka ahaa ee Mansoor oo caanka ah Geeska Afrika. Hoteelkan uu magaalada Hargeysa qayb kule, qaybna kule magaalada Berbera, qaybna kule Burco. Allaha u naxariistee, mulkiilihii lahaa saaka ayuu ku geeriyooday magaalada Haydarabaad ee waddanka Hindiya. Marxuumka dadka arrimihiisa ka hadlay waxa ay ku markhaati fureen inuu ahaa nin wanaagsan oo cibaado badan oo khayr badan oo sadaqo badan. Hoteelkiisan iminka aanu joogno muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday masjid ku yaalay oo dadku ay ku cibaadaysan jireen oo dabaq hoose un ahaa, oo kan iminka aad arkaysaana ayuu dabaq saaray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, masjidkii markii uu dhammaaday ayuu maanta marxuumka tiisi ay noqotay oo uu geeriyooday. Masaajidkiina waa masaajidka weyn ee dabaqa hoose ee dabaqa saraa ee quruxda badan leh, waana khaatimo aad iyo aad u wanaagsan oo kamuu qabyoobin ee isagoo dhammaystirmay oo lagu tukanayo oo cibaadadii lagu oogi jiray ay aad dadkii ku oogi jiray usii farabateen ayuu adduunka ka tegayaa. Marxuum Cabdiqaadir Xaashi Cilmi ayaa ku geeriyooday da'da 87 jirka, waxaana marxuumku ku dhashay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadkii 1935-kii. Waxa uu ka soo shaqeeyey shirkada Britisha iyo qaar Caraba oo ku yaala Cadan iyo wadamada kale ee Carabta. Taarikh nololeedkiisa waxaan wax ka weydiinay Baashe Cabdi Gaboobe oo inoo sheegi doonaa intaa uu inooga xusi karaayo.
Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, Ilaahay ha u naxariisto isagii amwaadteenna iyo ehelkeennaba wixii dhintay. Nin wuxuu ahaa runtii aada u ballaaran, nin muddo dheer soo shaqeeyey. Cadan buu ka bilaabay, halkaasuu ku koray, injineer buu ka ahaa meesha la yidhaah refinery oo safaysa petroolka, waa Bureeqama la yidhaah, Cadan magaalo ku mid ah. Markii dambena Kuwait buu shaqeeyey, sharikadda petroolka ayuu ka shaqeynayay, injineer buu isna ka ahaa. Ilaa markii dambe iyadoo halkeen nin markii waddanka la bilaabayay soo gelitaankeedii ayuu handisay hoteelkan aynu maanta joogno oo qayb libaax ka qaatay runtii dejintii iyo dhidibutaagidda Somaliland. Wuxuu ahaa nin ahlul khayr ah, deeqsi ah, meelo badan badan oo maanta Somaliland ku taala ayaa uga socotaa khayraad badan oo uu dhigtay oo sadaqa jaariye ah. Runtii nin ahlulkaram buu ahaa, nin akhlaaq wanaagsan buu ahaa, qof aad iyo aad ahlulcibaada buu ahaa. Dhinac walba ood ka eegtid wuxuu ahaa qof aad iyo aad u wanaagsan. Dadka layidhaah inaku wax ma garanayno, laakiin ahlu janna lagu sheego, waayo gaaban cid isagoo ishaysta ma arkaysid, ciduu wax taraya, ciduu wax la qabanaya unbaad arkaysaa. Marka taariikh dheer oo howlgal ah oo shaqo ah oo waxqabad ah ayuu lahaa, sidaan kuu sheegay.
Maxamed Xaashi Cilmi isagaa ka yar?
May, Xamed baa in yar, 3 bilood meelaha waa kala bah. Xamed baa 3 bilood ka weyn. Marka waa isku gedo de, waa mar haddii bilo ay kala jiraan waa isku gedo. Marka Ilaahay cimri dheer Maxamedna ha siiyo, caafimaadna ha siiyo. Waa cayladaa dee halgan iyo waxqabad iyo wanaag mar walba ku sifaysan.
Waxaa kaloo aan waraysanay Yaasiin Cabdilaahi Xaashe oo ku hadlayay afka qoyska oo noo xaqiijiyey geerida, noona sheegay in halkan lagu aasi doono haddii Alla idmo marxuumka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan xaggan ka xaqiijinayaa maanta inuu xaqii u yimid adeerkii Cabdiqaadir Xaashi oo maanta 9-kii barkii ku geeriyooday dalka Hindiya. Ilaahay ha u naxariisto ummadda Somaliland oo dhan iyo qarankan oo aada ugu mudnaanaa. Ilaahay samiriimayana ha ka siiyo adeera. Insha Allah tacsidii aaskiisa Hargeysa ayuu ka dhici doonaa. Waxaanu iminka ku jirnaa qabanqaabadii iyo qaabkii loo soo qaadi lahaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Insha Allahu bidmillaahi kariim, waanaan idinla soo wadaagi doonaa xilliga faleedka uu ku qorayay tacsidii meydka la keeni doono. Insha Allah bidmillahi Hargeysana lagu aasi doonaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Qaranka Somaliland meel kastuu joogan samir iimaan baan leeyahay. Ehelkii oo aanu ka tirsannahayna samir iyo iimaan baan leeyahay. In guda joogta iyo in dibad joogtaba, reexaashi Cilmi, samir iyo iimaan baan idin leeyahay.
Raxiim, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaa geeriyooday Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo ah ganacsade weyn oo reer Somaliland ah, reer Hargeysa ah, hanti badan iyo ganacsi badan ka sameeyey magaalada Hargeysa iyo Somaliland guud ahaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannada ha ka waraabiyo, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo ehelkiisi iyo asxaabtiisi iyo qaraabadiisi iyo qoyskiisiiba.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Cabdulqaadir Xaashi geeridaa ku timid waa mid naxdin leh. Waa nin culus buu ahaa, qaranka ku culus, hanti iyo dadaal kaleba fara badanba geliyey. Saaxiib gaara baan ahayn oo aad iyo aad iskugu dhow. Ilahay waxaan ka baryayaa Jannatul Firdows inuu maaragtay albaabadeeda u furo. Ilahay waxaan ka baryayaa qaraabada iyo ehelada kalena inuu sabir wanaagsan ka siiyo. Ummadda Somaliland oo dhanna waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridaas naxdinta leh. Hase yeeshee dunidaani maaha mid laysku daynayo, qof weyn iyo qof yarba waxaa xukuman inaan ka wada tagno. Marka Allahu dembi dhaaf.
Lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Waxaan jecelahay halkan maanta inaan tacsi uga diro qoyskii, qaraabadii, ehelkii, asxaabtii iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland ee uu ka geeriyooday marxuum Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, oday weyn oo muxtarima oo ganacsada ahaa oo dalkan usoo halgamay, odayaashii dalka u halgamay ee hantidooda ku halgamay, dib u dhiskii iyo xoreyntiisiiba qayb lixaadla ka qaatay. Mulkiilihii hudheelkan aynu iminka joogno ee Mansoor Hotel, Maxamed Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.
Inna lillahi wa innaa raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa Cabdiqaadir Xaashi eheladiisii, qaraabadiisii, ummadda reer Somaliland dhammaanteed. Waxaana leenahay sabir iyo iimaan Ilaahay naga siiya Cabdiqaadir, nin weynoo mudakar u ahaa. Cabdiqaadir maanta hibka uu ka qarsoomay, laakiin aragtidiisii iyo investmentkiisii wuxuu noqon doonaa wax lagu xasuusto oo qarniyaal badan oo soo socda adduunka korkeeda lagu xasuusan doono.
Aad iyo aad baanu tacsadeynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii Firdowse geeyo, ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo reer Xaashi Cilmi iyo Somaliland oo dhanna Ilaahay sabriyeima ka siiyo.
Wax badan iyada oo magaalada Hargeysa waxaan ku yidhi laga caraabo ninkii dejiyey ayuu ahaa. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, Somaliland iyo eheliyadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore de waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii, qoyskii, asxaabtii, dhammaan ummaddii uu ka geeriyooday iyo bulshada reer Somaliland intii taqaanayba. Runtii marxuumka oo hoteelkiisaanu ku sugannahay, dee nin weyn oo qof qaaliya ayuu ku ahaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin cidina tan kuma waarayso. Ilaahay ha u naxariisto, godka Ilaahay ha u nuuriyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo.
Dhammaan bahda Horyaal TV waxay u tacsidaynaysaa qoyska Cabdiqaadir Xaashi Cilmi iyo faamiligiisa ayaan u tacsiyadaynaa, xaaskiisa Xaliimo iyo caruurtiisa lixda, shantiisa wiil iyo gabadha keliyuu ka tegay iyo ubadka kale sii dhaleen iyo tafiirta kale ee kasii tafirantay. Waxaanu leenahay waa la wada dhimanayaase waa la kala horeynayaa uun, waana inaynu ku cibro qaadanay geerida. Sidaas iyo salaama, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.